Daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii u dambeeyey ee tirinta codadka doorashada Somaliland ka dhacday 13-kii Nofembar ee isku sidkan ee ururada siyaasadda iyo madaxtooyada. Komishinka Doorashooyinka Qaranka ee Somaliland ayaa waxay gacanta ku hayaan tirinta codadka gobolada iyo degmooyinka dalka. Waxaan idinla wadaagi doonaa bal wararkii ugu dambeeyey, iyadoo gobol kasta aanu idin geyn doono halka la marinayo tirinta codadkaasi. Komishinka Doorashooyinka Qaranka ee Somaliland markasta waxay bulshada uga digayaan in ay aqoonsadaan ama ay rumaystaan natiijooyinka lagu baahinayo baraha bulshada, kuwaasi oo aan ahayn kuwo rasmi oo iyaga ka soo baxay. Waxaana ay sheegeen komishinku in iyaga laga warsugo, iyaga oo goobo ka mid a ama gobollo ka mid a tirinta codadkaasi lasoo gabagabeeyey. Gobolada wariyaasha nooga soo warramay ee Bulsha TV ku sugan oo ku howlanaa maalmihii ugu dambeeyey tan iyo intii doorashadaasi ay dhacday ama codayntu ay dhacday, oo ku howlanaa goobaha tirinta codadka iyo sida ay xog uga heli lahaayeen, ayaanu idinla wadaagi doonaa. Waxaan haatan ku horeyn doonaa wariyaha iyaga magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag nooga soo warrama, Mursal Xigmaawi, oo isagu ka agdhowaa goobta codka lagu tirinayo. Bal wararkii ugu dambeeyey iyo halka ay tirinta codadku marayso ayaan idinla wadaagi doonaa. Mursal, soo dhawow. Marka hore, halkee la marinayaa tirinta codadka? Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland wax warama idinla wadaageen? Ma la dhammaystiray? Bal soo dhawow.
Ugu horreyn, Khadar Macalin Deeqo, aad baad u mahadsan tahay. Sidaynu ka warqabno, dalka Jamhuuriyadda Somaliland 13-kii Noofembar waxaa ka qabsoontay doorashada madaxtooyada iyo tawurada qaranka. Gobolka Sanaag waa gobolka ugu baaxadda ballaadhan Somaliland ee Sanaag. Waxaa si rasmiga uga qabsoontay doorashada ururada iyo madaxtooyada, iyadoona si nabadgelyaha una bilaabantay kuna soo dhammaatay. Welina waxaa laga sugayaa natiijada doorashada Komishinka Doorashooyinka Qaranka ee gobolka Sanaag oo gacanta ku haya tirintii codadka, iyagaana laga sugayaa inay soo gudbiyaan. Aad baad u mahadsan tahay.
Iminkana Sool. Bal wariyaha iyaga ku sugan gobolka Sool, gaar ahaana magaalada Caynaba ah, oo wararkii u dambeeyey ee tirinta codadka nala wadaagi doona, aan idinku duwo. Haye Cabdisamed.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Khadar Macalin Deeq. Haddii aan kaaga warramo xaaladda gobolka Sool, haatan waa nabadgelyo. Doorashadii dalka ka dhacday si nabad ah bay uga qabsoontay guud ahaan gobolka Sool. Sidoo kale dadka iyo deegaankuba si wanaagsan bay usoo dhaweeyeen doorashadaas isa saarneed ay ka qabsoontay dalka. Waxaana la odhan karaa dadka iyo deegaankuba iyagaa doorashada aada ugu heelanaa. Dhanka kale, waxaan aada iyo aada uga fogaanay, haddii aanu nahay warbaahinta gobolka Sool, inaanu iska ilaalin wararka bogabogandhada ah ee kutiri kuteenta ah, oo aan u hogaansanaano ama wirtii Komishinka Qaranku soo saartay ee ahaa inaan warar been abuura la faafin, oo wixii warar ah laga qaato Komishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, aan meel kale war meel kale ka yimi aan la qaadan. Aada iyo aad baad umahadsantihiin. Xaaladda gobolka Sool, gaar ahaan degmada Caynabo, haatan waa nabadgelyo. Waxa weeye jawigu waa jawi doorasho. Waxaa laga wardhowrayaa uun natiijada ay soo yeedhiyeen Komishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo bulshaweynta Somaliland iyo dalku ay u dhegtaagayaan.
Waa hagaag daawadayaal, iminkana haddaan idinku duwo magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, oo iyadana tirinta codadka doorashada isku sidkan ee madaxtooyada iyo ururada siyaasadda gacanta lagu hayo, islamarkaasina la sheegay inay si habsamiya u socoto, ayaan idinku duwi doonaa waryahayaga nooga soo warrama magaalada Burco, Jaamac Saleebaan, oo isagu ku howlanaa ama ka agdhowaa goobta codka lagu tirinayo. Jaamac, soo dhowow, maxaad wareed ka haysaa tirinta codadka?
Aad baad mahadsantahay, Khadar Macalin Deeq. Khadarow, waxaa socotaa tirinta codbixinta ee gobolka. Waxaa soo dhammaaday tirinta degmo doorashooyinka Oodweyne iyo Buuhoodle, kuwaasoo iyagu soo dhammaaday. Ilaa hadda waxaa socota degmada Burco iyo gobolkii Togdheer. Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland waxay qabteen doorashadii ugu cajaa'ibsaneed ee guud ahaan dalka Somaliland ka qabsoonta, taasi oo markii ugu horeysay ay dalka ka dhacdo doorasho isisaar ah oo ah ta ururada iyo ta madaxtooyada ee qaranka Somaliland. Nidaamka ee soo jiidatay bulshada caalamka iyo guud ahaan Soomaaliya oo dhan waxaa weeye nidaamka buuda isha ee indhaha, oo ay shacabka reer Somaliland sanadkan doorashada ay ku gelayeen ee ka dhacay 13-kii November. Waxaa socota tirintii codadka, ilaa haddana waxaa la sugaya natiijada rasmiga ah ee ka soo bixi doonta Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland. Waad mahadsantahay, Khadar Macalin Deeq.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaanba dalka si habsamiya ayay uga socotaa tirinta codadka, waxaana laga warsugayaa Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland inay ku dhawaaqaan. Iminkana aan u gudubno magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Waryahayaga Yaasiin Jaamac Cali oo isagu nooga soo warrama magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, islamarkaasina aad iyo aada ugu dhow goobta codka lagu tirinayo, oo markasta isku dayaya inuu war ka helo, ayaan idinku duwi doonaa. Yaasiin oo soo dhowow, bal magaalada Berbera tirinta codadka waxaa la sheegay in lasoo gabagabeeyey, bal noo waran.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aad ayaad u mahadsan tahay, weriye Khadar Macalin Deeq. Guud ahaanbaa gobolka Saaxil ee doorashooyinkii ka dhacay ee isa saarnaa si nabadgelyo ah ayaa dhammaan sanaaduuqdii ay kusoo xarootay, sida la wada ogyahay. Waxaana hadda iyana laga farxashay tirintii codadka guud ahaanba gobolka Saaxil. Waxaana caawa halkan oo ah xarunta komishinka santarkii ay ku shaqaynayeen shir jaraa'id ku qabtay guddoomiyaha heer qaran ee komishinka Somaliland ee qaabilsanaa gobolka Saaxil iyo guddoomiyaha komishinka ee gobolka Saaxil, iyadoo ay hareere taagan yihiin, goobjoogna ay ka yihiin wakiiladii xisbiyada iyo ururadii iyaguna u tartamayey sidii ay xisbi u noqon lahaayeen. Haddaynu dib ugu noqonno, doorashadan ayaa noqotay mid taariikhi ah sida loo soo galay ololihii ballaadhnaa oo weliba ahaa mid adag oo si weyn howlaha kambeynka ay u galeen ururada iyo weliba xisbiyada u tartamayey aqalka madaxtooyada Somaliland. Waxaana muuqatay in ololahaasi labada walaalahii ay laba xisbi ama laba urur ay ku kala jireen, iyada oo doorashadani taariikh kale ay ku geli doonto dhinaca nabadgelyada iyo weliba dadka oo iyagu ku kalsoonaa, iimaankana ku qabay in doorasho la galo dalkan xisbiyada u tartamaya dhinaca madaxtinimada ay fartaasi ku kala helaan. Kaarkan codaynta ayaana xilligan ahaa mid ka awood badan qoriga akeega ah ama nuclearba, waayo qof walba wuxuu aaminsanaa in uu cidda uu doonayo uu kaarkiisa uu ku ridi karo oo uu fartaasi ku codayn karo. Dabcan iyadoo sidaa ahayd ayaa howlahaasi waxay ku soo dhammaadeen si nabadgelyo ah. Dhammaan doorashadii ay dadka gobolka Saaxil u dareereen iyo weliba tirintii codadka oo iyaguna si nabadgelyaha ku dhammaaday, iyadoo ay dhammaan hareere joogeen sanaduuqdaasi la tirinayey ciddii ay khuseysay ee hawshaasi lahayd dhinaca xisbiyada tartamayey iyo dhinaca ururada tartamayey. Dhanka kalena doorashadan ayaa u muuqatay tii lagu aqoonsan lahaa Jamhuuriyadda Somaliland. Sidii la ogyahayna, goobjoogayaal badan ayaa goobaha codbixinta ee magaalada Berbera maalintii 13-ka Noofembar goobaha marayay lagu codeynayey. Waxaana arkaysay iyada oo dadku ay soo dhoweynayeen, shacabkuna aada ugu faraxsanaayeen in doorashadani ay noqoto mid xor iyo xalaal ah oo aan wax kushubasho ah iyo wax musuq maasuq ah midna aan lahayn.
Waagaag daawadayaal, magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ee gobolka Maroodi Jeex oo gebi ahaanba sanaaduuqdii gobolada, sanaaduuqdii aan idhaahday degmooyinku ay si rasmi ugu soo xaroodeen, maalmihii ugu dambeeyeyna gacanta lagu hayay tirinta codadka, ayaa waxa ay Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ay sheegeen in ilaa iyo hadda ay si habsamiya u socdaan tirinta codadka, iyagoona sheegay markay soo dhammaadaan tirinta codadkaasi ay bulshada la wadaagi doonaan. Mar kastana Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland waxay ka digayaan in bulshada loo gudbiyo natiijo aan iyaga ka soo bixin, isla markaasina laga warsugo. Magaalada Hargeysa oo ah goobta ay ku sugan yihiin ama ay ka soo bixi doonaan codadka ugu badan ee lagu hirdamaya ee musharaxiinta madaxtooyada iyo ururada siyaasadda ee ku tartamayaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, Muuse Biixi Cabdi oo haatan talada haya iyo Faysal Cali Waraabe iyo weliba 10 urur siyaasadeed oo iyaguna la doonaya inay ka soo baxaan saddex xisbi qaran, ayaa waxaa la filayaa in Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ay soo gabagabayn doonaan, islamarkaasina ay natiijada bulshada la wadaagi doonaan. Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland waxaa guddoomiyaha oo ka hadlay qaabka natiijada loogu dhawaaqayo horey noogu sheegay in marka hore loogu dhawaaqi doono heer degmo, heer gobol ilaa iyo heer qaran, kadibna loo gudbi doono Maxkamadda Sare ee Somaliland si iyaduna ay u xalaalayso. Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa arrintaasi guud ahaanba gacanta ku haya, iyagoona bulshada ula wadaagaya gobol gobol siday u socoto. Ilaa iyo haddana ma ay sheegeen wax caqabada oo arrintaasi ka jirta. Waa kan waryahayaga Cabdiqaadir Coday oo la socday tirinta codadka ee gobolka Maroodijeex, islamarkaasina ka agdhowaa, oo warbixintan inooga diyaariyey.
Tirinta codadka ayaa si habsami leh uga socota guud ahaan gobolka Maroodijeex, waxaana lasoo gebagabeeyey tirinta codadka degmooyinka Balligubadle iyo Salaxley. Waxaa weli si habsamiya u socda tirinta codadka degmooyinka Hargeysa iyo Gabiley, sida ay caddeeyeen islamarkaana ay sheegeen Komishanka Doorashooyinka Qaranka.
Aynu gudubna magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Wariyahayaga Cabdisalaan Maxamed Bade oo ka agdhow goobta tirinta codadka ee Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ay gacanta ku hayaan iyo weliba wararkii u dambeeyey. Cabdisalaan Maxamed Bade, soo dhawow. Bal ka waran magaalada Gabiley, sidee bay tirinta codadka u socotaa? Maxaa ilaa iyo hadda laydiin sheegay?
Waad mahadsan tahay, Khadar Macalin Deeq. Guud ahaanba doorashadii ka dhacday dalkan Jamhuuriyadda Somaliland waxay u dhacday si nabad ah, sida aynu wada ogsoonnahay. Gabileyna waxay ka mid tahay gobollada Somaliland ee ay doorashooyinku kaga dhaceen sida habsimada ah ee welibana nabadda ah.
Hadda waxaa socota oo 4 cisho ka soo wareegtay tirintii codadka gobolka Gabiley. Haddaba tirinta codadka oo lagu jiro 4 cisho ayaa hadda ku dhow gebagebo. Haddaba meelaha majlisyada ah ee lagu shaaheeyo markaad aragto, waxaad arkaysaa iyadoo aad loogu muransan yahay natiijada doorashada, islamarkaasinaba qoloba qolada kale ay bidayso inay ka guulaysato. Balse ilaa hadda natiijadii waxaa laga sugayaa Komishanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sidaa ay sheegeen in iyaga laga sugo. Haddaba natiijada ayaa si weyn loo sugayaa, islamarkaasina Komishanka Qaranka ayaa kala saari doonaa.
Wagaag daawadayaal, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, oo iyaduna ah goobaha uu hirdanka ugu adag ka dhacay, islamarkaasina ay shacabka Somaliland 13-kii Nofembar ay u dareereen codaynta doorashada madaxtinimada iyo ururada siyaasadda, ayaa ka mid ah goobaha ilaa iyo hadda gacanta lagu hayo tirinta codadka, islamarkaana ay si habsamiya u socoto. Komishineer Badhaani oo kamid ah oo isagu kamid ah komishinka doorashooyinka Somaliland, ahna mas-uulka u qaabilsan gobolkaasi, waxa uu sheegay in ilaa iyo hadda ay si habsamiya ugu socoto, wax caqabadana aanay jirin. Waxaanuu bulshada ugu baaqay in laga warsugo natiijada rasmiga. Wariyaasheeda magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal oo arrintaasi iyaguna ka agdhow, islamarkaasina had iyo goor isha ku haya warka ka soo bixi doona komishinka doorashooyinka qaranka Somaliland, ayaan idinku duwi doonaa bal wararkii u dambeeyey si ay noola wadaagaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Khadar Macalin Deeq. Guud ahaanba waxaa lasoo gebagabeeyey tirinta codadka doorashooyinka ee gobolka Awdal, taasi oo gebi ahaanba mar hore kasoo ambabaxday goobaha codaynta, sidoo kalena kasoo ambabaxday degmooyinka gobolka, isla mar ahaantaasina habeenkii xalay ahaa lagu soo gebagabeeyey xarunta guud ee ay ku tiriyeen komishinka doorashooyinku tirinta codadka doorashooyinka, iyadoo halkaasi lagu soo afmeeray afarta degmo doorasho ee kala ah Boorama, Baki, Lughaya iyo Saylac, kuwaasi oo degmo kasta iyo deegaanada hoos yimaadaba si buuxda loo dhammaystiray. Tirinta doorashooyinka ayaa sida ay sheegeen guddida doorashooyinka ee gobolka Awdal, gaar ahaan sarkaalka ugu sarreeya komishanka ee u qaabilsan gobolka Awdal, waxaa habeenkii xalay ahaa ay sheegeen in ay intii ay ugu talagaleen waqtiga waqti ka dheer ay qaadatay, sabab la xidhiidha in doorashadu ay tahay mid isa saaran oo dhinaca ururada iyo xisbiyada ah. Hase haatee ay sidaasi kusoo dhammaatay, islamar ahaantaasina maanta loo soo gudbiyey dhinacaas iyo magaalada Hargeysa, halkaasi oo lagu tirin doono natiijada dhinaca heer qaran. Guud ahaanba dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama iyo gobolka Awdal ayaa waxay rajeynayaan oo ay aada u dhowrayaan natiijada laga dhursugayo inay kasoo bixi doonto guddida doorashooyinka Somaliland saacadaha ama maalmahan inagu soo foolle, taasi oo ay dadweynuhuna ay aada iyo aad u bogaadinayaan qaabka nabadgelyada leh ee uu kusoo dhammaadeen ololihii iyo codbixintiiba. Iminkana dadka qaar markaad la sheekaysata ay rajeynayaan in si nabadgelyo ah ku dhawaaqista iyo inta hadhayna ay kusoo dhammaan doonto. Dadweynaha ayaa waxay isugu bogaadinayaan in doorasho nabadgelyo leh ay dhacday. Hase ahaatee dhinaca kale waxaa jirta ilaa iyo hadda caqabad ka taagan dhinaca baraha bulshada oo guddida komishanka doorashooyinku ay la wareersan yihiin dadka oo halkaasi kusoo wada qoraya natiijooyin hordhac ah, taasi oo uu horey uga digay guddiga doorashooyinku, uuna sheegay inuu tallaabo sharciya ka qaadi doono ciddii waxaasi ku dhaqaaqda. Hase ahaatee ilaa iyo haatan ma muuqato in qeybaha kala duwan ee bulshada isticmaasho baraha bulshadu ay ka waantoobeen arrinkaasi oo ay sii qorayaan natiijooyin hordhac ah. Si kastaba waxaa muuqata in doorashadan ay culayskeeda iska lahayd gobolka Awdal, gaar ahaan marka la eego in dhinaca ururada iyo dhinaca madaxtooyadaba codku ka socdo, waxaana dadku ay aada diiradda u saarayaan oo ay aada uga dhur sugayaan urur siyaasadeedkii ugu horreeyey ee gobolkan laga hirgeliyey oo ahaa urur siyaasadeedka Hilaac, inuun bal natiijo fiican kusoo baxo iyo in kale. Waa mid ay dadweynuhu aada u sugayaan oo ay arrintaasi ka dhur sugayaan. Ugu dambeyntii, jawiga guud ee gobolka Awdal ayaa ah mid ammaan ah. Dadka ayaa howlahooda shaqo sidooda u wata. Dadka ayaa waxay suuqyada kaga sheekaysanayaan doorashada iyo qaabkii ay u dhacday. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Khadar Macalin Deeq.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaanba Somaliland ilaa iyo hadda tirinta codadka ayaa si habsamiya uga socota. Komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland ayay bulshadu aada ugu dhegtaagaysaa dhawaqa kasoo yeedhi doona, waxaana ay komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland ay shaacin doonaan Madaxweynaha Somaliland ee 5ta sano ee soo socda ka talin doona ee ku guulaystay doorashadii loo dareeray 13-kii Nofembar iyo saddexda xisbi qaran ee 10-ka sano ee soo socda Somaliland ka jiri doona. Komishinka Doorashooyinka Qaranka ee Somaliland ayaynu ka warsugi doonaa. Mar kasta waxaanu idinla wadaagi doonaa halka la marayo tirinta codadku, siday u socoto iyo goobaha lagu dhawaaqi doonaba. La soco Bulsha TV, ishana ku hay.